Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo ka soo noqday wasiirkii duulista iyo hawada iyo wasiirkii madaxtooyada Somaliland, kana mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, ayaa gebi ahaanba waxa laga saaray xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Siyaasigan ayaa ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala dheeraadeen markii uu Madaxweyne Biixi soo dhisay golihiisii wasiiradii ugu horeeyey oo uu siyaasigani filanayay in xil laga siiyo xukuumadda uu Madaxweyne Biixi dhisayo. Waxaa jira dhacdooyin badan oo siyaasigani buuggiisa siyaasadda ugu jirta oo ay ka mid tahay xifaaltan adag oo soo kala dhex maray siyaasigan iyo madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoonay xusid mudan tahay in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo wakhtigaa ka mid ah xildhibaanadii golihii wakiilada wakhtigaasi oo uu golaha hor keenay mooshin xilka lagaga qaadayo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoona ay ku kala adkaadeen marxuumka iyo siyaasigani hal xildhibaan. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ahaa siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, isagoona ahaa gacanta midig ee Madaxweyne Siilaanyo. Siyaasigan ayaa wakhtigii ololaha doorashadii Madaxweyne Biixi waxa uu dhabarka u ritay sidii uu kursiga u saari lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona guulihii ugu waaweynaa ee xisbiga Kulmiye uu gaadhay wakhtigii doorashada loo aaneynayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddo badan aamus kaga jiray siyaasadda Somaliland ayaa waxa uu mar keliya shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey inuu u tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye shirweynaha xisbigaasi uu qabsanayay. Nasiib darro kama uusan qaybgelin shirweynahaasi. Geesta kalena siyaasigan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa u jeedinayay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo inay xusid mudan tahay in xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo siyaasigani ay wada shaqayn fiicani soo dhex martay wakhtigii doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana sidoo kale xusid mudan in siyaasigani iyo siyaasiyiin badan oo xisbiga Kulmiye ka tirsan kana mid ahaa dadkii guulaha ugu waaweynaa ee xisbiga Kulmiye keenay ay wada hadallo u socdaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Maanta ayaa uu xisbiga Kulmiye go'aan ka gaadhay siyaasigani, waxaanu shaaca ka qaaday xisbiga Kulmiye inuu xilkii iyo xubinnimadii xisbigaba uu ka qaaday siyaasigani. Haddaba su-aalaha ay badiba bulshadu isweydiinayso ayaa halka ay ku dambayn doonto siyaasadda siyaasigani.